Lan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo la baajiyey, xiisad adag oo ka taagan gudaha magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay tillaabo deg deg ah inuu qaadayo kulamo xasaasiya oo halkaasi ka socda. Haddaba sababta rasmiga ee ka dambeysa baaqashada kulanka golaha wakiilada Puntland oo la ogaaday iyo mucaaradka oo la soo baxay ciidamo hubaysan, dhaqdhaqaaqyo oo laga dareemayo gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiisad ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, qaar ka mid a degmooyinka gobolkaasi oo xaalad adag wajahaya kadib fatahaadaha saameeyey. Dowladda Soomaaliya oo gargaar deg dega u sameynaysa dadkaasi, xog ku saabsanna halkan ayaan inkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya halkan aan inkula wadaagno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, fadhigii baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay ku yeelan lahaayeen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba la baajiyey kadib markii la sheegay in ismariwaaga siyaasadeed ee dhinacyada siyaasiyiinta u dhexeeya u gaaray meeshii ugu sarreysay, kaasi oo laga cabsi qaba xilliganba gacanka hadal inuu isku bedelo, sida ay xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay inay caqabad weyn ku horgudban tahay kulankan inuu qabsoomo, dhinacyada mucaaradkana ay ciidamo soo gelinayaan xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ee xildhibaanada isugu imaanayaan, kuwaasi oo lagu carqaladinayo kulankan inay yeeshaan. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba la baajiyey fadhigii aana looga doodi lahaa wax ka beddelka xeerka doorashooyinka qof iyo coda ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay soo gudbisay. Xeerkan ayaana ah mid si weyn ay kaga soo horjeedaan dhinacyada mucaaradka, ayagoo tilmaamay in xilligan qorshaha socda iyo tillaabooyinka la qaadayo ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in laga fiirsado. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in xaaladda amni darro darteed fadhigan dib loogu dhigay ilaa Khamiista toddobaadka soo aadan, kadib markii magaalada Garowe laga dareemay xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhalatay muranka arrimaha doorashooyinka 2024. Xubnaha mucaaradka ayaana la soo baxay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo dheeraada, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamadii ay kula dagaalami lahaayeen Siciid Deni. Kulankan sidoo kale waxaa la sheegay in laga cabsaday markan ciidamada mucaaradka inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, maadaama ay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan qorshayaasha iyo tillaabooyinka sida deg dega ay ugu doonayaan inay arrintani kaga hor yimaadaan Siciid Cabdulaahi Denina xilligan go'aamada uu gaaraya ay yihiin kuwa aan shaqayn karin. Xiisadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay dhalisay in shacab badan ay ka barakacaan xaafadaha caasimadda Garowe, iyadoo cabsi laga qabo in dagaalo ay ka qarxaan gudaha magaaladan, maadaama ay is hor fadhiyaan ciidamada maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata iyo kuwa taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo sheegay inay wax walba u samayn doonaan sidii looga hor imaan lahaa go'aanka Siciid Deni iyo sidoo kale dhinacyada kale ee markaasi ka barbar shaqeynaya. Xaaladda magaalada Garowe ayaa aada u kacsan kadib markii halkaasi dowladdu ay ku soo daabushay cutubyo ka tirsana ciidanka BMBF ta loo yaqaano, kuwaasi oo Deni ka amar qaadanaya. Ciidamada taabacsan mucaaradka ayaana sidoo kale dhankooda sameynaya dhaqdhaqaaqyo xoogan, islamarkaana ku jira u diyaargarow ciidan si markaasi aana loo soo xadido dhinacyadan tillaabooyinka ay qaadayaan. Waxa ayna sheegeen ciidamada mucaaradka inay doonayaan inay la wareegaan xarumaha baarlamaanka, madaxtooyada iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima, waxayna tiro madaafiica sidoo kale ay ku garaaceen saacadihii lasoo dhaafay hoyga Siciid Cabdulaahi Deni uu ka degan yahay gudaha magaalada Garowe. Ciidamada Asad Diyaana ka amar qaadanaya ayaana dhaqdhaqaaqyada ugu badan wada, maadaama tan iyo markii guddiga doorashooyinka maamulkaasi ay ku dhawaaqeen qorshaha qabashada doorashadan ay sheegeen inay kasoo horjeedaan. Waxayna sheegeen xilligan inay mar walba ka go-an tahay sidii Siciid Deni meesha looga saari lahaa, amase xilligan dhibaatooyinka taagan xalkii looga gudbi lahaa ay ula imaan lahaayeen. Doorasho qof iyo coda inay dhacdo iyo mid dadban inay dhacdo ayay labada dhinac isku hayaan. Xubnahan ayaana ku adkaysanaya in doorasho dadban la aado marka la gaaro 8-da bisha Janawari, mudaxilaadka Siciid Cabdulaahi Denina uu ku dhammaanaya halkaasi. Waxay sidoo kale kasoo horjeedaan in muddo kordhin uu samaysto, sidoo kalena waxa isagu uu doonayo ay ka dhaqan galaan gudaha deegaanada Puntland. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay samaynayaan Xubnaha mucaaradka ayaa saameyn weyn ku yeeshay isku socodka dadka shacabka ee gudaha magaalada Garowe, waxaana laga barakacay xaafadaha qaarkood, iyada oo jirta cabsi laga qabo in dagaal uu ka dhaco gudaha magaaladan, kaasi oo u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka labada dhinac, maadaama halis weyn ay gelin karaan dhinacyada noloshooda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in goobaha waxbarashada ay weli xiran yihiin, islamarkaana saakay aan loo shaqo tegin xarumaha dowladeed qaarkood, cabsida laga qabo in dagaaladan ay dhacaan iyo sidoo kale saameynta kale ee ka dhalan karta, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilliganba isbedeli kara haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan wax looga qaban arrimahan. Ciidamada taabacsan mucaaradka maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay isku dayayaan gaaridda qorshe rasmi ah iyo sidoo kale qaadashada go'aan la doonayo gebi ahaanba arrintan in lagu soo gebangabeeyo. Isimada iyo odayaasha dhaqanka Puntland ayaa dhankooda tan iyo markii dhaqaaqyada hubaysan Garowe ay ka bilowdeen waxa ay bilaabeen inay la yimaadaan qorshe cad oo arrintani wax looga qabanayo, maadaama isbedeli karaan wax walba, sidoo kalena xaaladaha qaarkood ay u muuqdaan saameyn aan wanaagsanayn inay ku yeelan karaan dhinacyadan. Marka la fiiriyo go'aankan iyo sidoo kale tillaabada ay qaadayaan ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa mucaaradka ee soo fadhiya, waxaa muuqata in marba marka ka dambeysa xaaladda Puntland ay kasii darayso, xilligaana dhibaatooyinka ay gaareen meel kuwii hore ka badan. Siciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu bilaabay qaadashada go'aan uu markaasi doonayo gebi ahaanba inuu kaga hor yimaado qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay wadaan, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo saameyn aan wanaagsanayn dhinacyadana ku yeelan kara. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News, qaybii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, guddoomiyaha maamulka deegaan lagu magacaabo Jore oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Fanax, ayaa mamnuucay markaasi in shabaq ay isticmaali jireen kalluumaysatada deegaankaasi, kaasi oo ay sheegeen dhinacyadan in saameyn ballaaran uu deegaanka uu ku yeeshay. Maamulka deegaanka sidoo kale waxa ay sheegeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in dad kalluumaysato ah oo aagga deegaanka ku nool uu amar ku siiyey inay isticmaalaan agabyo kala duwan oo dadka deegaanka saameyn ku yeeshay, kuwaasi oo qaarkood oo sheegay nolosha dadka ee reer Jubbaland inuu halis gelin kara ee deegaankaasi ku nool. Waxaa la sheegay in shabaqan uu dhibaato xoogana ku reebay kalluumaysatada xeebaha dalka, sidoo kalena loo baahan yahay in laga hortago, maadaama ay wadamo shisheeye qaarkood ay arrintani yihiin kuwo ay kaga gollayeen in lagu nadaam guuriyo xeebaha Soomaaliya. Shabaqan ayaa inta badan waxaa la sheegay in ay ku dhex jiro badda, markii uu ka soo dhacana kalluunka aan lagu soo dabanayay. Taasi waxa ay kaliftay in kalluun badan uu markaasi ku baktiyo gudaha badda, maadaama ay go'an yihiin shabaqaana islamarkaana ay ku dhacdhacaan. Waxaa sidoo kale la sheegay cid walba oo tilaabadan ku dhiirato in sharciga la waafaji doono. Waxaana sidoo kale maamulkan ay sheegeen in loo baahan yahay xilligan Axmed Madoobe inuu la xisaabtamo wadamada shisheeye sida sharci darrada kaga kalluumaysanaya qaybo badan oo ka mid a xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Dhinacyadan sidoo kale waxa ay sheegeen muddooyinkii ugu dambeeyey in markaasi ay socdeen ololaha lagu doonayo sidii meesha looga saari lahaa qorshaha dhinacyadan ay wadaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo halis weyn abuuri kara markaan. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo ayaa wuxuu xiriir kala dhexeeya wadamo badan oo shisheeye, kuwaasi oo intooda badan ka kalluumaysta xeebaha ku yaala gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee markaan baddu ay ku teedsan tahay. Waxaana dhinacyadan ay fashiliyeen qorshaha markaan ay doonayaan wadamada shisheeye inay danahooda ku hirgeliyaan. Guud ahaanba daawadal, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa naga intaan. Muuqaalka hadduu kusoo gaar, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan inkula wadaagno. Wixii aragtaadana qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.